Iskaga qaadanaysiin qoftan prank xoog loo ku sameeyey oo aad u xun. Maxaa tiri? Waxaa noqday?
Waa xanaaqay wallahi, waa is cunay. Bismillaahi raxmaan raxiim, dhiigga igu kala.
Prank markii igu ogaa prank aan kugu sameeyey waa prankiina wuxuu noqday mid serious ah.
Ku bartay, balaayaa ku bartay, balaayaa ku jira ku bartay ayaana
Maadeeryaala soo reebta, soo reebta gabadhan gabadha eedu ah waaye, isku xishooda. Waxaas prank ahayd dadda prank la sameeyey ma aragtan weligeed oo saan u eg oo dadka dhanka oheysiiyo. Yaa soo reebta asxaabta xaalada rasmi.
Asxaabta waxaa leeyahay soo reebta.
Waxaas prank ahayd aliga haro.
Ariiqa igaaga tagtay, anigana waan gugubtay ilaa imaanta iscuna kakakakajaraas baa igu dhacay.
Prank ugu weyn waa iga harsan doontaa soma?
Insha Allah.
I can't wait prank adiga rabaas adkeena laakiin.
Waa Raas Cabdirasaaq Xuseen Siraad oo shay ilmo u dhashay hadda iigu horeyso. Oo weynaatay, maasha Allah.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheeganaysaana waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel idinka jecel yahay Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa yahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin waqtila hadday idin tahay ardaya yaaca soo tukada kadibna isu keenkeena. Waxaynu ka hadli doonaa laba arrimood oo yaab leh. Mid waxa weeye Dayax Dalnuurshe, odaygu waa dhoofay. Dalmar wuxuu leeyahay guri $700,000 ku fadhiya, fiisuu kuu xireen daqiiqad. Dalmar calaa iyo kulli xaal, almuhim Dayax Dalnuurshe Maraykan ayuu joogaa. Si kale aan anugu u dhigo ilaa hadda wax kale aan ku macneeyo garan mayo, laakiin waa joogaa ninkaas Dalmar. Tahriib baa lagu tegi jiray, soo maahayn? Dad badan baynu maalmahan maqlaynay tahriib bay Maraykan ku galeen. Dayax Dalnuurshe Maraykan waa jooga. Isu ballamintii waa socotaa, Rasmi Rays iyo ayaan haldhaa ayaan dhalad way socotaa. Dadkii gabadhii life bay soo fadhiisatay, 10,000 oo ruux baa soo galay khadka. Macnaha goormay soo gelaysaa ayaan dhalad oo dagaalkii bilaabanaya? Lifekaa 10,000 waxay usoo xaadirtay wax kale ma ahayn, waxay usoo xaadirtay 10,000 dagaalka. Bal wax yar aynu eegno. 10,000 aa soo xaadirtay dagaalka Rasmi iyo ayaan dhalad. Subxaan Allah, waa lagu soo qoray Soomaaliya dagaal jecelaa. Macnaha 10,200 oo life ah baa daawanaysa. Macnaha eeg, waxa saaran 10,200, 10,200 waxay u soo xaadireen wax kale maaha, waxay isleeyihiin shalay waa tii hadalku socday, dagaalku socday, meesha waxa ka imaanaya dagaal bareer ah baa ka imaanaya bay isleeyihiin, laakiin ma dhicin. Iyagu intaas waxay u soo xaadirtay shalay markii sheekada ka sheekeynaysay 2,000, shalay markii ay iyadu qisadeeda ka sheekeynaysay 2,000, 3,000, 4,000, 2,000, 3,000, 4,000, intaas celcelis way iska daawanayeen. Laakiin hadda mataqaan 10,000 ma la isu sheergareeyey, ma maqaan, ma la sugayey? Abeenaday soo gashayba dadka waa u soo dhacayaa moogta dhag life. Qofkaani waa soo duubay, wuxuu ku leeyahay 10,000. Xaaladaasi se waa kala degtay, insha Allah waa kala degtay, insha Allah waa kala degtay, waa la dhameeyey, waa la dhex galay, sheekadu waa dhamatay, gabar iyo eedadeed intaasay kusoo afjarantay. Bal Dayax Dalnuurshe iyo Maraykanka iyo xaaladiisa iyo sida uu dhex taagan yahay ila daawada.
Wuxuu kuu suubinayaa 15 beri oo kaleeto hoteelaa lagu kireynaa.
Sax.
Marka ja meeshaad degi lahayd iyo hoteelka iyo waxa iyo soo dhoweyntaada, marka asaa mas-uulka ka ah. Weli Dalmaryare gurigiisa $700,000 camal waaye. Dalmaryare isla markii uu suubin karaa weli. Dalmar hadduu hadda isoo waco, ani teleefonkiisa ma qabanayo kolle, mafan.
Okay, I have to call him now.
Kolle wuu isoo wacaa, waa ogahay. Hadduu isoo waco ani berile sheekaysan.
May Baaska waa tuurta, been kuu sheegaya anigana asaab
Ku sheegtay.
Haa.
haddaa wuxuu
Baraada Ilaahay wejiga hadduu taasuu biyaan ku dhahay, baasaboorkaaga koobigiisuu qaadaa, looyarkuu u geenaa, looyarkaa isla markii kuu dhammaynayo. Haddii qofkaas lasoo dhoofinayo uu waddanka ka dhex dhuunto, gurigiisa zoy zoy waay, mafan.
Waxaa la yaabanaysaa Dalmar dhiiqada waana u dhex gelisa, anigana haddaa wuxuu
Maya, wallahi bilahi talahi, I'm serious. Wax runaa kuu sheegoyaa. Haddii lagu waayo gurigiisa waa soy soy, waa xaraashuu yaallaa.
Astaqfirullah, bay aan leebo weyn, aniga aan leebo weyn.
Ah, Ma maya.
Shaytaan leebo.
Lacalla qofka loo soo dacwoonayo haddii la waayo, maaragtay sababta guriga superloogadiisa la iskaga dhigaayo.
Waa sax. Waa sidaas.
Sababta guriga la iskaga dhigaayo waxa waaye qofkan la keenaayo yaa mas-uulka ah.
Dadka waxay kusoo qorayaan buufis lugale, hataa buufis.
Maya, Ilaahay wejiga inaan been ku sheegin, wallahi bilaa tala been ku sheegay.
Buufis oo qof Waa sax.
Gabar walaashay aa la keenay, waa 2 month ay joogtay, way noqotay.
Abtilibaan.
Marka
Laakiin dayax Muqdisho iftiin oo yaha lagu soo qoraayo, ma arkaysaa?
Ma ani waa ani Maraykan waa rabaa laakiin tahriib marabi.
Maya, saas ma ka wado, saas ma ka wado.
Maraykan waa rabaa laakiin tahriib marabi.
Fiiri, marka uu imaanayo waxaa loo suubinayaa show aad u weyn. Weli asoo aan soo bixin, maadaama Dalmaryaro uu wato oo si sharci uu kusoo baxaayo, maarata.
Haa, beentaa ma Aniga red carpet u baahna, red carpet, not
Red carpet ma ahee, nooc walbaa la dhigaa, maadaama si sharci uu kusoo baxaayo. Dowladda waa lala hadlaa, waxaa laleeyahay ninkan waa fanaan qaran Soomaaliyeeda. Marka show ah inta ugu subinaynaa, kabacdi communityga uu haysa show. Waxaa laleeyahay meeqaa ka soo baxayso? Waxaa laleeyahay 50,000 ama $100,000. Danna dowladdii
Sax.
Tagsigii dowladda ee heli lahayd, tagsigii dowladda ee heli lahayd waa loo sii horumarinaa, mafahant? Markii loo sii horumariyo, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, haddee ayaga dhan isdaba galaanaan ku dhahay, mataqaanaa, si sharciyaa ku imaanaysaa, cid aa u aabayeelaysa male, mafahant?
Wow, ma waa gashay sheekada.
Marka
Maya, haddii North America viisada lagu siiyana, Europeankana way ku siinayaan, ma fahamtid? Viisaha baasaboorka.
Markaa imaatid Fiiri, markaa imaatid, Dalmar iyo gruubkiisa mas-uuliyaddaada ay la wareegayaan, eelaboorka ayagaa kaa soo kaxeynaya.
Waa free.
Magaaladanna waxa waaye waa magaalo aad u jecel waaye fanaaniinta oo cusub. Marka advantage la iska qaataa, aroos noo suubi, kan noo suubi, Canada waxaa leedahay adiga cid dhan ma la hadlaysid, shaashadda dhanaan kusoo wada gelinaynaa, jaa wuu joogaa waaye. Marka fanaankii, that's it. Waa less than 10 second ka badan dadka lama siiyo. Dadki way xiiseynayaan, laakiin moolka hadday kugu arkaan, meel walba ay kugu arkaan, maamadii cambuur
Aniga u samaysnibo, anoo hadda Xamar ku nool baaba laga yaabaa ummad dadka qaar inay say arkay, yacni ani anoo shaqadeeda ku dhex jiro leelay arkaa mooye, wadooyinka ma socday, waa caado u maliya, dabeecaddeeda maaha.
Abti, Goodaxan hore oo wada Goodax.
War shib iga dheh, Goodax Goodax lama joogo hadda, sheekada North America.
Goodax Goodax maaha, cayaalkaasna abo meelaa uga soo tegaysaan Meel la hubiyo.
Asii farxiile waa bas.
Dayaxow, buufis tawr muu haayi.
Goodax iga har.
Shaqada ahay fiiri.
Anaa Marka
Shaqada ahay waaba joojiyeba ani, waxaa markii la galay ba adi war mahasidi.
Sheekada si u fududaa ka sheekee sheekada, ani waaba
Wallahi bilaa talaa easy waaye ee Soomaalida ayaga xaasida.
Dayaxow. War maba haysid ba haddaa tolka ku kicira waaba ani.
Shiiqaal mataqaanaa?
Tolkaba haddaaba ku kicira waaba.
Dhasha maaragtay, waa rich, waa rich, lacagta haysta Ilaahay kuma
Haddana shiiqaasha meeshaan joogto lacag meelay kala geeyaan ilaa guryo iyo alaabo khatar ay leeyihiin abo.
I know them, I know them.
Waxaa leedahay intana uma socdo, intana uma socdo. Yaa kuu soo sheega haddii lagu dhaho Liibaan le iska labisa haddii abti Liibaan le yaa lagaa maqlay.
Warkaas caadi.
Toos may toos le u socda shib iska dhigi kartaa hadda.
Hadda inta aan ku jirno wax shiiqaala hadda inta nagulama jiraan, ma ogtahay? Hadda sayfaanahay, ma ogtahay?
La sheegi maayo laakiin
Waaba la duuban karaa.
Yaa kuu sheegaayo.
Laakiin warkaan kolba waa duuban yahay oo malaynaa Soomaali Maxamed waa soo dhigi doonaa u fiirso.
Ha, marka abo zoy zoyaa leedahay. Dalmaryara wuxuu degan yahay guri menshana, ma ogta? Waa fanaaniinta North America joogto ninka ugu guri khatarsan waa.
Oo bisinkii burdo kuma shib iska dheh, shib iska dheh.
Dalmaryare ummadda uu qosqoslaa ma ogiye, wuu duugan yahay.
Aniga waa aqaanaa dee, ani si fiican u aqaanaa ninkaas.
Shiiqaal cadde, shiiqaal cadde, shiiqaal cadde, dadkii inay soo dhoofiso waa abo.
May shiiqaal cadde.
Wixii dhiig loo kaca.
Hala kacay.
Wixii dhiig loo kaca. Shaqadayna waay.
Walaa maanta kheyr ayaa Abdiliibaan iyo Habra Shukri ma fahanti.
Abdiliibaan Muqdishaa jecel kula.
Saytay Anagana garabkaagaa taaganaa, garabkaaga aday farxiisaa ku imaan laheedeen maaragt.
Bes bes.
Garabkaagaan taagan.
May, ani Maraykan waa jecel, Maraykan qof diidaa ma jira, laakiin aniga red carpetkaas bis derbi laga boodayo.
May, anaa kuu sheeg, war waxaas dhan annagaa dhammaynaynaa, ilaa waxaan keenaynaa, ilaa waxaan kuu keenaa, aniga waxaan kaa ballan qaaday, waxaa kuu keenaa ilaa kuwa dhaantada maaragta.
Aniga waxaa rabaa gaari $10,000 lagu soo kireynaya keligiis in laygu qaado one hour.
10,000 anaa Abtiliibaanaaba baabuur $8,000 watee.
Private jet iyo helicopter lagu keenaa, maxaarta adi?
Ee sheekada dhan maxaa ka dhigteen?
Intaa ii soo dhigteen.
Habar yar, maxaa kugu dhacay? Private jet iyo helicopter guriga korkiisa
Sheeko fiican kusii hayaa marka fiiri. Maadaama fiiri, maadaama aad ku soo baxaysaan dee laba qof, marna waa xaaskaagii, marna waa promoteradaadii ama waa campaign ama waa managerka adiga aad leedahay.
No, she is fiiri, aan kuu sheegay middaa ku fahansiiyo. Aniga maogtahe wax kasta hadday dhacaan, haddaan xamartaan mataqaanaa aan gaagaagi ka haddaan ka dhex baxo, ma aqaan xitaa sida cadkeyga loo dhacsado, maogtahe Farxiya haddaysan ila soconin maba iida, laakiin ma naxdo, ma fahanta wax kasto dadka markaa baxno waddan kale, markaa tagna haddaan isku raacno maaragta magaalo xamar ahayn markaa tagno.
Lacag jacaylka waa reerkay ka keentee, ma sii gelayne.
Fiiri.
Fiiri.
Fiiri magaalo aan xamar ahayn, walaahi fiiri, hal dhegeyso, magaalo aan xamar ahayn ma
Oo saas ah. Way Cabdiliibaan, Cabdiliibaan, jugta joojiya.
Aan ku sheego.
Gacan xaq daraa ku dhacday.
Muxuu
Way cidda hal waa, cidda hal waa, jugta jooji.
Aan kuu sheego, ma aragtay meela xamar ahayn, ma aragtay oo magaaladeena ahayn, mar haddaan ka dhex baxno, ma aragtay ani ma aqaan mugtay wixii lumaayo iyo wixii ma aragtay la haysanayo, waxba igama gelin, indhahaasa ka fiirsadaa qof hadduu qalad iga galayo waxaas oo dhan.
Dadka qofka daacadda ah way u daran yihiin.
Laakiin markaa meesha tagno, ma aragtay, maxaa saas waa kugu tumanaya, laakiin markaa meesha tagno Farxiyo waxay dhahaan bismillaahi raxmaan, way ka yaabaan, fahant, because of iida cadkayga dhan wax kasta iida ay dhicisan, fahant.
Maya, waa campaign managerkaaga adi caadi iska dhig adi.
Wallahi.
Wuxuu ku dhacay wuxuu ku dhaca maqleynin.
Wallahi billahi tallahi dadka qaar May maqleen, muxuu dhahay?
Wuxuu ku dhahay ciddii intuu ku yirnay dadka kaa celis.
Wallahi shiiqaan iska miskiina naagta habargida haddaana wadanin waa dadku ma aragtay, waa dadka horta midaan kuu sheegayo Soomaalida ma aragtay waxaa ku nacay, waxaa mataqaanaa way ku wadaan
Cidda la waayaa meeqaa
Maskiin waa Fiiri habar dayax, ma aragta markii la baxo heshiisyaa jiraayo, waxyaabaa jiraayo, ma ogtahay?
mugta.
Sax.
I know.
Marka waxaa arkaa wixii oo dhan oo isdaba socda, ninkan oo indhabis ka soo haro oo iska daawanayo.
Aha, wuu la yaabayaano.
Anigana bliis dhaar le usoo baxsanaano, waxaa leeyahay soo socda. Marka inta meel Isku raacnay ani asi, wallahi inaa been kuu sheegayn, taariikhya iga hayan.
Maasha Allah, saasaa laga rabaa.
Wallahi beema.
Maya, horumaris waa baa horumaris, horumaris.
Waa fiiri, maskiin. Dayax Maskiin waa maskiin.
Ani ilaahay markiis maba aqaano qof ma fiiri habar dhegeysaya, qof fiiri aan heshiis wada galaynay oo markaa heshiiska wada galaynay, markaa danta uu rabo aan u fulinaya, wax walba markaa u qabanaya, aan arkaya inuu ixtiraam badnaa oo akhlaaq badnaa oo xushmad badnaa oo fiicnaa. Dantii markuu kaa gaarana ma aragta wuxuu doono sameynaa. Markaa arko ibni aadan waa shib, waa iska aamusaa, beri ka maalna.
Dhacooley yaqaani wax kale ma kasaayaan Soomaalida.
Haa wala shib waa iska aamusaa Farxiyo, laakiin ma taqaannaa Farxiye laakiin kalarkee soo qabanaya, ma fahanta? Wallaahi niman baa madaxeeda iiga baqi jiray.
Waa meelaha markaa timaado waa la isfuuqaa haddaad qof adag wadanin maaragtay.
Marka Farxiye la'aan
Maya,
Waxa waaye
horta ani maa meel usoo socdo, wax kasta hadee dhac ilaahu meel million dollars Hadday iiga baxa, hadday iiga fakanaysa xitaa, Farxiye la'aan meel ma socdo, waayo ani haddaa meel tago way kala dafayaan, dadku way cunayaan, waayo Farxiye markay ila socoto laakiin iida iga celinayso.
waa la isboobsiyaa.
Ma fahamtay?
Fiir, asi waxaa mataqaana ixtiraamkuu ka batano, waxaa waaye qofka intuu ixtiraamayo.
Ah, respect.
Aniga u sheega, ani marka qaacda hore marka arka wax qaldan dareemo, waa u sheega, waxaa leeyahay meeshan waxaa ka qaldan, asaga ixtiraamka ka batay, suu wax u xishoonayo markuu gaaro salka.
Ayada wax kasta way Fahmay mogta, waxay leen taqaanaa kan wuu qaldan yahay, kan wuu qaldan yahay, kan qaabka si qaldan oo u hadla, kan si qaldan oo u socda, ani wixii dhan ma kala fahmin, iska dhaaf, shug, aamus, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, saa u jiro. Markii dambe qofkii oo waxaa arkay mataqaanaa ooba kalar kala yeeshay Farxiye. Marka mataqaanaa maba taqaanaba sheekadeeda, maba ahanbo, kalarkee soo qabanaya sidaas sidaas intaad sameynaya inta kama degi kartid ay leedahay. Marka Farxiye leedahay dadkana iga baqi jireen, ma fahanta? Ani waa iska aamusaa.
Marka hadda fiiri koodadkaa garaacanaysaa kuu sheegaa North America markaa timaado. Kii shiiqaasha waa kusoo gashe, kii oo gabartaada waa gabadha marartu waa Farxiyo waa use gareyne, kii naaska waa use gareyne, ma fahamti?
Wow.
Waxa dhanaa isku qaldan Soomaaliha noolaatan waa leeda ugu dambeyntii.
All of them beentaa maaha walaa, horta beentaa maaha, beentaa maaha.
Soomaaliha noolaata marka waa ka dabaala.
Haa, haddaa fahamtay.
Shaqaalay wixii dhig la og kaca waaye, keena soo fududeeya arrinta, annagana waa sii dhammaystireynaa.
Horta kow
Soomaali weynta kale waa dhamaystir. Annaga eraboorkii iyo diyaaradii private jetka ahayd iyo helicopterkii magaalada ku dhex socon lahaa waxaa diyaar.
Annaga reer Waxaas waa ma naqaana mugta, annaga reer maana sooro fanaanka markuu imaado.
Hadda Abdiiban dayax iyo Dalmar qoorta isku geliyey.
May.
May, wallahi bilaa tala, wallahi alcadiim dee.
Dalmar waa wuxuuyaa, ma fahanti? Aniga aa ka deganayo kolkan Dalmar waa wuxuuyaa laba mid kuuran soo galay.
Dalmar waraa haysto waaga guriga.
Ama
Waya ma ogtaade.
Dalmar ama shiiqaalnimo kuma wada jirayno, ama waxaas uu sheegay Abtiliibaan oo dhan inta soo dhigaan leeyahay, ma fahanti?
May, maba ku wada joogi kartaan baba.
Maba ku wada jiro. Wallahi waa runtaa, wallahi waa runtaa.
Shiiqaasha marka shiiqaasha waa wax la cuna miya marka haddii oo waxba la isku qabanayn?
Haddaanan North America lagu tegi karin, wallahi beentaa waa lama cuno. Waliba de iyagu Australia ka buuxaan, Australia meel la dhaho bisinko iyo Sweden.
Australia laftirkeeda fiiri, America markaa ka bilowdid Oo Dalmar uu soo kala tuuro jaa baasaboorka
Waa tagay ciidana. Viisada Maraykan haddaa hayso viisa walba waa kugu dhufanaya.
Dalmar iyo aniga
Dayax caaw inuu seexa waaya ka baqaa ani.
Fiiri.
Maya, ma seexasho ma jirto, waan hadda hore
Fiiri, anaa ku sheegaya, dhegeyso. Fiiri dayax, markii tan Maraykanka ay dhac uu ka siiyo oo shiiqaasha ay kuu kacdo oo Dalmar uu kaco oo subarloogada guriga uu dhigo oo aa imaatid viisada Maraykanka jaama kugu dhegan tahay haadhe baasaboorkaaga Soomaaliya soo viisa Maraykan adduunka waddanku soo celin lahay male.
Waa saxa beenta hadduu Maraykanka ku
Meel walba waa ku siinaya.
Ha, ninkan America u tegay wuuna ka soo noqdaa laleeyahay no.
Ha, waa sax.
Ninkan waxaa la leeyahay marka Ninkan waxaa la leeyahay marka ninkan qaxootiba maaha la leeyahay no.
Australiana waa lagu kala tuuraa.
Waa sax.
Ayaga ayaga waxay arki jireen qof inta la keenay dhuntay mug.
Si nadiif ku tagay.
Ardadkaa dhiban saanaa ku tagna kula.
Waa sax, waa sax, iyo wada waxay ku socotaa sheekada maanta.
Wallahi Soomaalida ayaga xaasida moogiye, opportunity-ga adduunka yaala 150 nooc oo waxaa jira oo visa ah mog.
Ha, horta beentaa ma waxan iyo waxan waa iska fiican anaga Soomaalideena aa wareerkooda badan yahay mooye.
Dadka lajamada ah Feere. Feere, dadka social media ku jiro ama fanaaniinta ama dadka lajamada visa gooniya leeyihiin mogta.
Ha, waa sax. Si fiican.
Waa la dalban karaa mogta qofkii. Qofka waa la dalban karaa.
Okay, waa sax.
Idaadiyaa maanta isoo qalqabeeyo dayax.
Yaa waay, yaa waay.
Idaadi, idaadi in adeerkaa.
Allah ii daahday.
Ii daadi miyaa mise qof kale waa talo?
Idaadi. Idaadi waa qof kale ma ana.
Iidaadii shiiqaashi aan naqaanay dee ma aha mogta asaga.
Ooya, maxaa mudiidaasaa?
Shiiqaashi aan naqaanay.
Muu dalaqa ani dhibaataasaa wadaa mago ani.
Ii daadi.
Dayax iur.
Muu dalaq.
Waa fiicana, Abtiliibaan wuxuu taagan yahay sheeqaasha la yaqaano maaha ii daadi.
Adi dayaxow.
Horta beebeenaa kusoo caanbaxday.
Aniga iga tag walaalo, Abtiliibaan, Abtiliibaana ku dhahooye, Abtiliibaan ku leexo.
Horta fiiri, mida adig kuu sheegaya.
Hay.
Horta sheekhaasha waa la is yaqaanaa.
Hay.
Anigana waa la i yaqaanaa.
Waa sax, ma Abtiliibaan alaa kaanta ku dhahayaa.
Sheekhaal adi day, sheekhaal adi calankooda anoo xiran ma aragta adig?
May.
Fiiri adiga, aniga sheekhaasha waxbana ogama baahni, magacna kama rabi, ma ii fahanti?
Hay.
Wejina kama rabi, loo bogo walaa qudub, inta kale waa iska laangaabo.
Istakfirullah, maxaa dhac bisinkii?
Marka waxaan ku dhahaa saaxiibkayow, dadku waa is yaqaanaan.
Hay.
Hadda Dalmarka aa ujeeda adi Nairobi aan ku kulannay.
Ninkaan baraada hoos naga geedee, caawa Sunday waay mugta.
Marka niyo waxaan ku dhihi lahaa Brazil
Hay, Dalmar Nairobi baa isku aragtay.
War adi waxaan ku dhahay sheekhaasha faraha ka qaad, Cabdi Dhaanta meesha uu mara mar.
Aniga? May, ani tahriib ma rabiye, ani tahriib ma rabi, wax kasta hadday dhacaan.
Aniga hadda anaa bixi rabo.
Wallah yaa ku dirooy? Sheeqaal maa ku diroos?
Aniga waxaan ku baxayaa shaaftadayda Soomaalinimo.
Shaafta maa wax badan ku hesh.
War adiga aniga waa asxaab badanaan kasaa, may fahanti?
Hay.
Horta adiga ani lafta aan ma taqaanaa?
May wallah, inaa sheeqaal taha le aa ogahay, sheeqaashaasaana iga badan.
Adiga caawa lafta ani aan ka dhashaan ku baraa adiga.
Ibar.
Waxaa waaye reerow Qudub, reerow Cabdalla waay.
Haa, maasha Allah, hay, waa sax.
Lafta ugu lacag badana ah sheekhaasha ani.
Waa gartay, sax.
Kismaayo nimanka ugu guryo badana ani ka dhashay.
Haye, waa fahma, maasha Allah.
Oo Xamar ugu oo baar ubaxa ugu guryo badan, hal nin oo adeerkay oo waxaa jiro 15 guri leh keli.
Bisinka iyo burdaa, hal guri isii xaa dhiiweys.
Ma taqaanaa ninkaan la dhahaa wasiirka Tanzania ku nool oo la dhahaa Cabdiraxmaan Kanaana, ma taqaanaa?
Cabdiraxmaan Kanaana wasiir miya oo Soomaali ah?
Kanaana wasiir waa reerow Cabdalle eh.
Waa maqlay.
War niyahow, annaka Nairobi, war adiga maalinta ani reesha casa ahay.
Adeerka Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dalmar Nairobi markaa isku aragteen muxuu ku dhahay?
War diini xaajigan iyo reerow Samatarkan iyo reerow Ismaaciilkan iyo reesha Aadankan iyo waxaan waan ka laqaala, waan ka waweyn anaka.
Dalmar muxuu ku dhahay? Dalmar markaa is aragteen codkaa kaaga go'ay.
War adiga Dalmar iska daa, Dalmar aniga nimanka dhaqaala badan oo Nairobi guryo kule oo sujuu oo dukaamale ani ka dhashay, anuu ujeedaa laiga dhaqaajiyey oo leen laiga saaray.
Haye, yaa kaa saaray?
Adi
Niman la dhahay
Viisadaada adi dee America laga xareynayo, adi Nairobi ma viisa lagugu xareynayo?
May.
Guri America ku yaalaa rabtaa adi?
Haa, may, aniga Nairobi ma rabi, sax waa Maraykan waaye guriga aan rabo.
War adi fiiri dayaxow, annaka bannaan waan soo seexanay Nairobi, askar waana xirtay, ma ifahanti?
Haye, askartu dadka kuwaas baa
Aniga aad ii jeedo fiiri, Axmed Naasir looyarka hataa waan isdagaalnaani.
Haa, Axmed Naasir ma waa Dalmar walaalkiis maa ka daa ninka madaxda ah?
Adeeru u yahay, adeeru u yahay.
Haa, adeer uu yahay, waa sax, waa lay baray.
Warniyow sheekhaal wax ma kuu qabanaysa ee waxaan ku dhahaa baraada showgaada iyo magacaada meel ku mar.
May, showgayga iyo Soomaali marka waa soo baroobeyna horta, sheekhaasha soo
Uu barobeena uu soo fiirina.
Ugu quusta, uga soo quusana waa la arkay.
Maadaama adiga aa ka quusata, anoo kasoo quusana idaadi.
War calanka maalinkii oo Nairobi lagu geynayo beebeena lagugu xiro saaxib, meeqaa sana Xamar joogtay? Haddii wax laguu qabanayo mar hore ku kala tuuri lahaayeen.
May, markaas wax iima qaban markaas.
Ma weydiinin
Anaa markaas anaa wax u qabanaya dadkayga, ma fahamta? Ma anaa u heesaya, anay wax iga rabeen markaas.
War niyahow aniga Meeqaa sanan, war fiiri, aniga Kenya meeqaa sanan joogo mataqaana?
Ee hadda Maraykanka waaye.
2000 ilaa hadda.
Waa sax.
War niyahow, dadkaas dad ma aha. Wa indhaha lagaa fiirinaa, loo bogo caaganaha Maxamed Samatar, caaganaha war sujuu oo dhan sheekhaashu wax ka hanti badan ma laha.
Shiiqaashu wax ka hanti badan malaha koley. Shiiqaashu ii daadi wax ma sii weynine, maxaa dhaca micnaa? Adimaa ka badiyay, adimaa dhibcid.
Asaga Ismahaan.
Sheeqaasha
Aniga ma dhihin.
Sheeqaasha geemay.
Aniga naagaa isku dagaalna, naagaa isku dagaalna aniga.
Waa sax. Xeed.
Gabar ayaan la dhahaa oo hadda America lagu qabo oo mid gandarshe ee iga dhacay aan isku dagaalna aniga.
Adimu koo dhacay bisinka?
Haa, aniga meeqa sana Kenya jooga aniga.
May, muxuu kaaga dhacay?
War qofta aniga ayadaa wada soconay Nairobi, Maraykan markay gashay igu boodano.
Ee, iidaa kugu booday, lagaama dhicin taas.
Oo Saas ahaan.
Haa, oo micnaha wallahi quraxda way qurxaneedaa ku dhaha, wallahi ilma adeera ahayn.
Qoraxda.
Iyadana shiiqaale ahayd miya?
Sheekhaale ahayd, caan maxaa waaysa reerow Cabdalleeb ahayd.
Okay. Kuma jecleen miya marka?
Ismahaan aawe, Ismahaan aawe, Ismahaan aawe.
Aabeeda isdagaalnay, toddoba guri uu wuxuu ku leeyahay Saudsiya, xaafadda Saudsiya la ma taqaanaa?
Ah.
Adee horta reerow Cabdallaha aqoon uma lihid. Fu'aad Xaaji Cabdiweli iyo soo weydii Dalmaryari iyo Diini Xaajiga iyo reerow Cabdallaha yaa waaweynka edhay.
May, aniga magaca shiiqaalba haddii la sheego intaasaaba iga badan, Cabdalla iyo Samatar iyo Diini iyo waxaasna ani kale ma aqaani.
Ee waa la kala weeye Saxo, waa la kala weeye, waa la kala weeye.
Sax weeye.
Reerow Cabdallaha iyo nimanka caaganaha la dhahaa ugu dhaqaala badan sheekhaal.
Sax waaye. May, iyadoo la kala weyn yahay haddana anaga ahaan inta shiiqaalnimada ay ku weyntaa ma aragtay, waxaas kalama jec anaga. Shiiqaalba haddii la xitaa qudubii loo bagaan kala jecleen, hal midaa isku nahay waayo magacaas
Haye, saas ay tahay, saas ay tahay baa la kala dhaqaale badan yahay oo la kala darajo weyn.
Hahe, anaga fiiri, darajo iyo dhaqaale iyo waxaas anaga kuma xisaabtano, ma fahante? Yaa shiiqaal ah, anaa ah bis, kaasaa dadka iigu xigo enough, intaasaa iga badan. Yaa kasii taha maba dhahoba dad xitaa ani.
Waayo, saas ay tahay adigii annagii ka dhalanay faamiliye lacag leh aa wadada lagaaga tegaa. Waxaa la Soomaali waxay ku mamahdaa aabbahayaa Geelle anaa dooro laha ka fiican.
Sanadkan waxaa waaye hantida ciddaa lagu tashtaa.
May, hadda sanadkaani tan taqaanaa hantida qabiilkaaga leeb lagu tashtaabo, waxaas dhan aad wax kaama noolaadaan.
Hantida qabiil Usuga hantida qabiilkaada day.
Qabiilkaaga leeb wax
Hantida day horta day, horta day, mid yaraan ku sheegaa, mid yariisaan ku sheegaa adig.
Hawriri abti.
Haye. Hawar mbaxe.
Ma taqaanaa usug xaafadda Baar Ubax? Ma taqaanaa Baar Ubax?
Markaa laafka soo degtay soo waca.
Xaafadda Baar Ubaxa ma taqaanaa Baar Ubax?
Maxaa dhahday? Haa.
Wallaahi bilaahi, anoo dugsiiley eh oo yar oo buuma jejeexan wato oo dugsi Akhwaan Muslimiin dhiganaya ma ilaahay.
Si fiican.
Ee adeeraday meesha guryo ku wadalayeen maxaa xasuustaa? Nin la dhaha maqashay Cabdiqaliif Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmedey la dhaha maqashay?
Aawo Dayaxow.
Waa ee Abdiliibaan.
War ninkan ani waxaan u malaynaa baraada dayaxaa baxaay waa markuu maqlay mataqaana. Marka viisadaadii aan ku noqonno annaga shiiqaal caawa dhan waa ma kala guri karnaa.
Warneo Dayaxow, Dayax, adi hadda ay ninkan ay show meesha kuu geynayaan oo fanaanimo eh, ani ma kuu diidani, ani ma ogta xaaskaada mi saaxiibkayad.
Sax.
Haa, Dalmar wuxuu yahayna soo arag.
Naagtiisa inay bidaar leedahayna soo arag.
Acuudu billahi min shaytaani dumaashida ha u gafin.
Taas
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dimaashi ka dhamaa abo.
Waxaas ceeb waaye, maxaa?
Ceeb عليك, ceeb عليك, ceeb عليك, ceeb عليك.
Ani marka horaa kuu sheegay ba caawa Sunday waay ku dhahday, maxaa ka qaldan?
Maya, waa abdajiyo dumaashada hadduu u gafaha imooda iyo daada waa waalan yihiin.
Bes.
Caawa Sunday waa.
Xasbuna Allahi wanaعmal wakiil. I'm very sorry yaa dumaashadii.
Caawa waa habeenkii.
Dumaashadii raali ah, ninkaan nin wareersan waa ceeb عليك.
Caawa habeenkii.
Bismillah, dhiiqoobna geliya ceebtaas.
Wuu ceebeeyey, inkaar alla kugu inkaar alla kugu
Bismillah. Anagoo nooloobna raariciye meesha.
Inkaar iyo daadi waa nin wareersan.
Suicide waay, suicide.
Soo galayaan kuu sheegay.
Iga tag. Maxaa waa laag dumaashida buu caayay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta dhan ani horta waxaan sugaya ani inuu ceen doonaa sugaya mugta waa fiirina xisdhahay tolo goormuu ku
Caawa Caawa Sunday, maxaa kugu dhacday?
Maya, waa ka daraa duu dumaashadii caayaha imooda.
Innaba caadi ma.
War Abtiliibaan.
Ani waa kuu sheegay abo. Bahashaan easy waay.
Gurigii
Gurigii la dhisay buu uu Cabdale iyo ware waxaanan fahmayn buu
Haa.
Responserkeeda nuur qoosha rabe.
Soo galnay wa.
Hadda soo gal, hadda soo gal. Haye. Abtiliibaan.
Abti.
Guri wuxuu ku dhisan yahay hooyooyinka.
Ninka maxaa ka qaldanaa?
Ah,
Riyada dhinoo helay riyada.
Aabana baxrin.
Wixii dhan riyadii aan baashaalka isaga jira maanta oo dhan buuba maskaxda naga wareeriyay. Inkaar alla kugu rid.
Arrintaas ani iyo adi abo meel ha kuu taalo. Labada visa dhegdheg uu ka siina abo, easy waa abo, caadi iska dhigadi.
Markaas waa cad yahay, ma fahanta? Wiilashaan aan ku baro, wiilkaas jaamacaa lahaa, wiilkaana goodaxaa lahaa, aa idin baro.
Jaamac waa barshana.
Kaamirmaanada magaalada ugu shidan waa, ma fahanta?
Iyo Goodax.
Perfect cameraman waa isla shaqeeya labada.
Anina ibar, anina ibar. Anigana waxaan ahay DJ.
Gabadhan waxaa lahaa Farxiyo the boss lady, ma fahantay? Waa gabadha maaragtay uu qabo Dayaxdal Nuurshe, waa gabadha wiilkan Ilaahay ka sokow maaragtay heerka uu gaaray wax badan kala soo shaqaysay.
Alla meeqa video waa idinka soo suubiyey mataqaanaa?
Ay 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 Alaabtiliibaan wallahi, alaabtiliibaan wallahi waa ku jeclaa, waa arki jiray, waa ku wallahi bilaa waa arki jiray, moogtahay?
Meeqa video?
Markasta waxaa dhihi jiray Abtiliibaan intee ka helaa lambarkiisa, hal ii raadiyo lambarkiisa. Qof kasta xitaa Snapchat waa kaala soo hadli jiray.
Ya soo qabatay.
Cawaale.
Ay.
Cawaalaa yimid cawa.
Abtiliibaan cabaala imaaday.
Ani muudaan galay.
Assalaamu calaykum. Abti Liiba, waa ku salaamay. Horta waxaa iga raali gareena, ani adinka isku waqti ma nihin. Ma fahante? Dadka dhan waxaa ahay cayilana hurdada jecel. Marka taas iga raali gareena waqtigii haddaan dhoori waa.
Muudaan galay.
Ala ii daadi masmarays iyo Cawaale.
Labadaa nin ade ninkaas ada qabiil iyo wax daran uu ka sheekeeya, ninkaana shida.
Haye Cawaale.
Ani qabiil marle, qabiil ma jeceli. Qabiil dayaxa igu filan.
Cawaale, dadkaan aa ku baro Abtiliibaan horta waaba taqaanaabo Maama Shukri Sintiga fanaanadeena
Horta mid kale ku haysta Abtiliibaan. Abtiliibaan meelo markaan ku arko qolaan isla golaan gabar saadlo Maraykan joogto. Maba hadlabo. Ma hadalku rumiya, ma barnaamijka u socnaa. Abtiliibaan seetaa markaan dhoo iga aamusaa. Hay kor yahay ku wada hadalkaa ku wada.
Barnaamijka meesha ka socda banaana.
Maamo Shukri Sindiko fanaanadii weyneedaa saaran, Cawaalow.
Baro.
Maasha Allah. Waa isharafteen, Allah isharafo. Waa weynka ay keenteene.
Haahee, wiilashaan hoosena waxa waa Jaamac iyo Goodax waaye, waa kaamiramaanada Xamar ugu shidan.
Ina sadik ma saaran tahay?
Waa kaa, way saaran tahay, way saaran.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.